Deegaanka Warciise oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, dhowaan ay ciidamada dowladda gudaha u galeen, ayaa ciidamada dowladda waxaa cabasho ka muujiyay dadka deegaanka Warciise. Ciidamada dowladda ayaa jirdil iyo xarig u geystay dadka deegaanka, iyadoona ciidamada ay soo qaateen hub ay leeyihiin dadka shacabka, waxayna sidoo kale soo xireen qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka Warciise oo hoostaga degmada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka Warciise oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxay eedeen u jeediyeen saraakiisha ciidamada Danab oo dhowaan gudaha u galay deegaanka Warciise, waxayna ku eedeeyeen in ciidamada ay soo qaateen hub ay leeyihiin dadka deegaanka, islamarkaana ay xireen qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan deegaanka Warciise. Sidoo kale odayaashan ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna ugu baaqeen in si deg dega wax looga qabto cabashada ay muujinayaan dadka deegaanka.
Waxaan halkan isugu yimid dhammaan odayaashii tuulada Warciise ayaa isugu yimiday oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Waxaan halkan baaq uga dirayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale oo hogaamisa dowladda federaalka. Waxaa maalin horaato Warciise weeraray ciidamada xoogga dalka qayb ka tirsan oo la yidhahdo Danab, oo hogaamiyo nin la yidhahdo Xasan Tuure. Wuxuu weeraray Warciise, wuxuu soo qabsaday laba nin oo shacaba oo aan Shabaab shaqo ku lahayn, waxa oo ganacsato ah. Wuxuu soo qaabsaday laba baabuur oo midna hooma yahay, midna nooha yahay. Waxaa kaloo soo qaatay afar aake iyo risaastoodii, risaas 2000 iyo maazaada ah uu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay qora seven ah oo toddoba baaloota wata. Wuxuu soo qaatay lacag shilin Soomaaliya oo milyuumaad oo 200 iyo maazaada milyan iyadana gaarayso. Waxay odayaashu baaq u dirayaan dowladda dhexe, waxay baaq u dirayaan dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo qof alla qofkii wax ka qaban karta arrintan in la kala gaaro oo xaaladdu ayna naqanin dagaal qabiil, in aan dad shacaba oo masaakiina la beegsanin sida kuwa hadda loo beegsado kalaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay Shabaab weerarayso, qof kama taagna, laakiin dadka shacabka meesha degan ayaa ayagaa dhiban, ayagaa maamuladu isku heestaan, ayagaa xagga laga soo weeraraa, xagga kale laga soo weeraraa. Dadkan waa shacab. Haddii dowladdu ay caddayn u keensatana, odayaashu way ogol yihiin wax alla wixii dowladdaas ay hadday inta caddayn la keensato tiraa sharcigaa la maraa, sharcigaa ogolna. Haddii caddayn loo waayo, laakiin wax alla wixii dadkaas loo geystay iyo hantida maqan inta waa la iskula xisaabtama, waa la iska rabaa.
Anoo ah Daahir Sagaar Meyre, la dhashay ninka xiran ee habeen iyo maalin la garaacayo. Haddii dowladda wax ka qaban weyso Xasan Tuure, kursiga wuxuu ugu fadhiyaa Xawaadle. Waxay ka go'an tahay Xawaadlaha qabiilkiisa le ku dhaqaaqaya. Nin walba oo dowladda xil u haya qabiilo u hayaa. Haddii aan mataqaanaa aan tartaranahay la yaabin nin xanaaqala caddaan oo 5 habeen 5 maalmood walaalkiis la tumuu hayo oon maxkamad loo soo gudbin, kuntara lagu xiray, habeen iyo maalin la garaacayo, badar cuna la sii hayn, biyo la sii hayn, hadduu dhintana Xawaadlan kula xisaabtama. Haddii dowladda wax ka qaban karto ha ka qabato, hadday ka qaban karin dul ka qaban karaa la helaa.
Waxaan ogeysiinaynaa dhibaato in lala gaarsiiyo annagoo shacaba, dad ganacsataa iyo hantidoodiina la qaatay, nin nimanka la yidhaaho Danabna ay qaateen, ninka la yidhaaho Xasan Tuure oo ku tigri falay. Waxaan ogeysiiyey baaqaas, waxaan u diraynaa dowladda sare oo dhexe iyo dowladda maaragtay Hirshabeelle ayaan baaqaas u diraynaa in maaragtay hantidii ganacsatada ay laheeday iyo hantidii beesha ay laheeday intaba ayagaa qaateen, dad iyo baawur intaba. Intaasaan baaq ugu diraynaa.
Weli wax war ah kama soo bixin saraakiisha ciidamada Danab ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo dhowaan gudaha u galay deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.